Waxyaabaha laga xumaado ee maalmahan dhacaya waxaa ka mid a bulshadani maadaama ay ku weyn tahay maalinkan, masalan maalmahan la filayo, ama aaban si kale u idhaahdee, maalinkan waxa weeyaan 18-ka May oo dowlad iyo shacabba marka ay dhexdooda qadarin ku leedahay. Maxaa wax lagu qadariyaa? Wixii Ilaahay raalli gelinaya. Asalkeydaba shaygu wuxuu qiimo ku yeeshaa wixii Rabbi raalli gelinaya, wixii Rabbi inaga fogeynayaa. Shacab iyo xukuumad, mid yar iyo mid weyn, marnaba wax la ogol yahay maaha. Faraxaagu waa inuu ku dabranaadaa xaqa. Markaad murugaysan tahay waa inay xaqa ku kaantaroolnaataa. Haddii geeriya kugu timaado, maxaa laguu diiday? Baroorta sowma oohin waa lagu ogolaya, lakiin baroor laguma ogola. Markaad murugadu ku qaado, inaad la timaaddo waxaan laguu ogolayn lagaa yeeli maayo. Saacadda aad faraxsan tahay, faraxaaga waa inuu dabdiyaa oo kaantaroolaa Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebigu sala Allahu alayh wasalam. Waa inaynu ka dheeraanaa, dhallinyaroy, waxa weeye wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadho gelinaya, rag iyo dumarba, isdhexgalka, waxyaabahan jaaskan la yska ciyaarayo, waxyaabahan la tumanayo, kullu hada laysa min addiin. Arrin saxa maaha. Waa iska farxaynaa baa lagu leeyahay. Xaggay ku taallaa? Waa la iska farxayaa maanta, waa la iska boodboodayaa, oo waxa weeye sida la doonaabaa loo ciyaaraya. Xaggay ku taallaa? Miyaynaan addoommo Ilaahay ahayn? Miyaynaan aakhiro inaga dambayn? Miyaan qabriga yare la isgelinaya la arkay? Dalkaaga inaad jeclaato, dadkaaga xaqa ku garab istaagto waa arrin wanaagsan, laakiin marnaba xadgudub ha samayn. Aakhiradaada waxa weeye wax xadgudub ku ah iyo adduunyadaada marnaba ha samayn. Waa inaad ogaataa in Rabbi ku ilaashanayo, ku eegayo. Waa inaad ogaataa inaanad ka baxsanayn. Waa inaad ogaataa mar kastaba raalligelintiisa inaad u darbanaato oo ku dadaasho. Marka waxaan odhan lahaa, war ha laga fogaado wax kasta oo Ilaahay aanu raalli ka ahayn. War ha lagu dadaalo akhriyo adduunba wixiina anfacaya.